Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka haatan Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee ah in heshiisa qalinka ay ku wada duugeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Itoobiya, taliyaha nabad sugidda Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Arrintani waxay ku sheegtay Villa Soomaaliya inay tahay heshiis horey u wada gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale taliyayaasha waa nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya. Kulan ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa iyo sidoo kale Sanbaloolshe nabad sugidda. Kulanka waxyaabaha xilligani ay sida weyn u sediisay Villa Soomaaliya, waxaa la tilmaamay waxyaabo badan oo ka bedelan in si weyn kulanka looga dooday, waxyaabo badan la isku afgartay, qaarna la tilmaamay in gebi ahaanba si weyn isugu fahmi waayeen mas-uuliyiinta. Wararkeenna hore ayaan idinkugu sheegnay in Itoobiya ay si weyn uga soo horjeeday, sidoo kalena Itoobiya ay si cad oon gabashalan u diiday in deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed, laba gobol oo ka mid ah Baay iyo sidoo kale Bakool, la geeyo ciidamada Masar ee Madaxweyne Xasan uu heshiiska la gaaray. Xilliganina ay ku tilmaameen taasi inay tahay mid dowladda Itoobiya ay si weyn uga soo horjeedo. Arrintaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka si weyn ayay uga biyo diideen, iyagoona isku dayay in dowladda Masar heshiis horey Madaxweyne Xasan oo la galay xilli dowladda Masar loo sheegay la geenayo gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Gedo. Doodda halkaas ayaa la tilmaamay xooggeedu inay ka taagnayd, iyadoona kulankaasi saacado badan uu qaatay. Wararkeenni horena aan idinkugu sharaxnay. Balse maxaa ka bedelan Villa Soomaaliya miiska keentay? Villa Soomaaliya waxay miiska keentay in laga wada hadlay dagaalka ka dhanka xilligani nabadiidka, in Itoobiya ay si weyn uga qayb qaadanayso dagaalka xilligani nabadiidka, iyo sidoo kale qorshayaal badan oo dowladda Itoobiya ay xilligani Soomaaliya uga taageerayso oo ah ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya inay howlgallada qayb weyn ka qaadanayaan. Warkani waxa uu xilligani la tilmaamayaa inuu yahay haba ka mid ahda waxyaabihii laga dooday, balse xaaladdu intaasi ka durugsanayd. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa waday qorshe ay si weyna Villa Soomaaliya uga wada hadleen, iyadana si toosa loogu soo dari waayey warmurtiyeedka. Waxaa ka mid ahaa badda xilligani markaa la siixo in dowladda Itoobiya ay diyaarisay ciidamadii ay geyn lahayd iyo sidoo kale xitaa ciidamo sita duumo iyo sidoo kale maraakiib oo dowladda Itoobiya ugu tala gashay dhanka biyaha Soomaaliya inay ka howlgalaan. Arrintaasina waxaa la tilmaamay in iyaduna ay waqti badan qaadatay. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya hal qodob uu hal qodob ku bedeshay qodobkii dowladda Itoobiya ay ku doonaysay in gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Gedo aan la geenin ciidamada dowladda Masar. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamayaa dooda dheer kadib diidmo markii hore ah, markii dambe inuu si weyn ugu bedeshay kuna qasbanaaday in Itoobiyana aqbasho in wadada keliya ee Soomaaliya laga soo gelayo ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, inaysan Itoobiya la kulmin, ku casuumin Addis Ababa, wax kulan aysan la qaadanin, taageerana aysan u muujinin maamul goboleedyada kale iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Arrintaas ayaa la tilmaamay inay dowladda Itoobiya qalinka ku duugtay, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana qalinka looga dugay gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Gedo inaysan tegi doonin ciidamada dowladda Masar. Warka xaqiiqadiisa kulan weynaha dhacay waa intaa. Waxaa la tilmaamay in si weyna diiradda loogu saaray waxyaabo badan oo la xiriira xilligani howlgallo dowladda Soomaaliya ay codsatay in Itoobiya si weyn uga qayb qaadato, qaybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliyana laga bilaabo. Dhammaanba arrimahaasi ma ahayn kuwa ay dood badan iyo sidoo kale xilligani arrimo badan ka qabtay dowladda Itoobiya. Si weyn ayay usoo dhaweysay. Itoobiyana waxay sheegtay inay dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale amniga guud ee dalka Soomaaliya si weyn uga qayb qaadanayso, maadaama Itoobiya waxyaabahaasi ay ahayd waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn ugu bushar qaadanaysay. Waxaa la tilmaamay inay si weyn usoo dhaweystay. Balse arrinta kale oo iyadana warmurtiyeedka sida weyn looga qariyey waxaa ka mid ah in dowladda Itoobiya ay sheegtay ciidamo aan ahayn kuwa nabad ilaalinta ee Soomaaliya sida tooska inay u joogaan loogu ogolaaday, mushaarkan ay ku qaadanayso, inay doonayso ciidamo kadheria inay keento gudaha Soomaaliya. Qodobkaasi markii hore madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan si weyn ayuu uga biyadiiday, waxaana la tilmaamay inuu si weyn ugu dambeyn dowladda Itoobiya uga aqbalay, maadaama ay sheegeen dowladda Itoobiya ciidamada xilligani laga siiy inay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya yar yihiin, deegaanada badan ee xilligan ay ka howlgalayaan ay badan yihiin, ayna doonayaan gobollo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya inay keligood iyagu ka howlgalaan, inay ku qasban yihiin inay helaan ciidamo ciidamadooda caawiya oo ah ciidamo kale oo dheeri ah. Taasi beddelkeedana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay Itoobiya aqbasho inay ciidamo dheeri ah soo geliso gudaha Soomaaliya. Qodobka marka haddii aanu dib ugu laabanno la xiriira in Soomaaliya laga soo galo dowladda Soomaaliya, warmurtiyeedkana lagu xusay, waa mid dowladda Soomaaliya si weyn ugu adkaysatay. Dowladda Soomaaliya ayaana dhanka kale dowladda Itoobiya kala hadashay taageerada Axmed Madoobe iyo sidoo kale taageerada Lafta Gale. Xog aynu helna ayaa sheegaysa.
In Villa Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe la xidhiidha inay Baydhabo duulaan ku qaado, iyo sidoo kale duulaanka Baydhabo inuu si weyn u quseeyo in ay doonayso dowladda Soomaaliya in Laftagareen sanadkan u dhiman Madaxweyne Xasan duulaan lagu qaado, iyo sidoo kalena karkaarka la wadaariyey. Iskudaygii la doonaya in lagu qabsado magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Jubbaland waa socon waayey, waana lagu fashilmay. Balse xilligani waxaa la tilmaamayaa in qorshuhu yahay in lala wareego magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale qorshahaasi xilligan inuu yahay mid si weyn u muujinaya in la doonayo in lagu qabsado Baydhabo. Iyo sidoo kale qorshahaasi dhanka kale dowladda Soomaaliya inay sheegtay inay doonayso inay si weyn ugala hadasho dowladda Itoobiya arrimo badan oo si weyn u saleysay, iyo sidoo kale musharaxa dowladda Soomaaliya u doonayso inay geyso magaalada Baydhabo naftirkiisa laga gado dowladda Etoobiya. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya weli ay si weyn uga cagajiidayso aqbalidda qorshaha la xiriirin Laftagareen meesha laga saaro iyo sidoo kale shakhsi kale in lagu bedelo, iyadoona dowladda Soomaaliya la tilmaamay arrintaas inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa inay dowladda Soomaaliya doonayso qorshe la xidhiidha inay haatan si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinteedu u qorsheynayaan tillaabadaas inay qaadaan. Balse dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamay inaysan jirin shakhsi xilligan ay u aragto inuu kaga habboon yahay Laftagareen saaxiibtinimadooda. Taasina waxaa la tilmaamayaa weli inaan xal waara laga gaarin, balse dowladda Soomaaliya si weyn ugu qancayso in ajandaha iyo sidoo kale qorshaha Soomaaliya Itoobiya ay ka leedahay ay kala soo xaajado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii marka maanta dowladdii Madaxweyne Xasan ay sheegayso albaab kasta oo ku saabsan Soomaaliya ha laga soo galo dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiyana dana badan oo siyaasadeed isbarbar socda ay ka leedahay gudaha Soomaaliya, ee helayso qaar bad ka mid a madaxda maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale xitaa xubno ka mid a dowladda Soomaaliya oo la sheego inay si weyn ula shaqeeyaan dowladda Itoobiya, qorshahooda iyo sidoo kale taageeradooduna uu yahay mid ay si weyn ugu doonayaan inay xilligani si weyn uga shaqeeyaan, iyo sidoo kale arrimo badan inay xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn uga shaqeynayso. Waxaa in badan oo ka mid a haatan la tilmaamay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya diiradda u saarayso in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen ay si toos uga takhalusto, iyo sidoo kale inay xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo qorshe ay doonayso inay Laftagareen meesha uga saarto, Axmed Madoobe duulaankiisana lagu laabto, Laftagareen in laga dhaqaajiyo magaalada Baydhabo, iyadoo dowladda Etoobiya xilligan heshiis sax aysan lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid aan sahlanayn, qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu markay urursadeen ay si weyn u ogaadeen inay taasi tahay mid ay si weyn xilligan uga shaqaynayaan, iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid marka hore lagu qasbanaaday in dowladda Etoobiya heshiis lala galo, in dowladda Etoobiya laga dhaadhiciyo in Laftagareen meesha laga qaado, iyo sidoo kale Etoobiya inay qaybi ka noqoto. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed laftarkiisa waxaa la tilmaamayaa abaabulkii ugu dambeeyey inuu ka bilaabay magaalada Baydhabo. Laftagareen magaalada Baydhabo xogaanu helayna waxay tilmaamayaan inay u joogaan ciidamo u qalabaysan oo dhowr kuna ugu talagalay duulaan kasta uga yimaada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Baydhabo iyo deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed laga soo abaabulay inuu si weyn uga hortago. Weli waxaa la tilmaamayaa inaysan muuqanin Laftagareen inay si weyn haatan dowladda Etoobiya uga hor imaanayso. Waxaana la tilmaamaya Laftagareen oo kalsooni badan ka haysta dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale inuu ku xiran yahay madaxtooyada magaalada Addis Ababa. Haddii markaa Laftagareen ciidamada dowladda Etoobiya ay banaanka xitaa ka istaagaan oo yidhahdaan annagu marraba qayb kama noqonayno dagaal Laftagareen meesha looga saarayo iyo sidoo kale duulaanka dowladda Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa inay dowladda Soomaaliya ku guuldaraysan doonto qabsashada magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale inaysan qiimo yar ugu kici doonin, maadaama dowladda Soomaaliya ciidamo xilligan ay ku weerarto magaalada Baydhabo aysan jirin kuwii ay ku weerartay Raskamboni inay si weyn halkaasi ugu jabeen, Axmed Madoobe ay ka qaadan weyday magaalada Kismaayo, qaybo ka mid a gobolka Gedo duulaan ay ku qaaday si weyn ugu guuldaraystay. Xilligani dadka arrimaha siyaasadda deegaanada xilligani Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya ka hadla waxay sheegayaan dhammaan arrimahaasi xilligan inuu muuqanayaan kuwa aan xilligan u sahlanan doonin dowladda Soomaaliya. Walow dhanka kale la tilmaamay Laftagareen inuu taageero xoogan ku dhex leeyahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya waa golaha shacabka, inuu isaguna si weyn taageero xoogan ugu yahay Laftagareen, iyo sidoo kale inuu la dhacsan yahay joogitaanka Laftagareen ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale hogaanka inuu Laftagareen si hayo. Haddii marka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale la tilmaamayo in Laftagareen isku dhinac yihiin, isgarabsanayaan, istaageerayaan, uuna u dheeryahay taliyaha ciidanka asluubta Mahad oo isaguna si weyn uga agdhow Laftagareen, qaraabo dhowna ay yihiin, intaba in la tilmaamayo inay tahay miisaan culus xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubnaha ku matala deegaanada Koonfur Galbeed waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa ugu daacadsan maamul goboleedyada hogaanadooda. Laftagareen inuu si toos u haysto xildhibaano badan oo xilligan isaga si weyn u taageersan, kuwaas oo la tilmaamay taageerada isaga ay u hayaan inay tahay mid mar kasta ay si weyn ula garab taagan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, inay ka go'an tahay xildhibaanadaasi Taageeradooda aan kala joogsiga lahayn ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed inay u arkayaan inuu yahay hogaamiye xilligani mudan inay si weyn u waardeystaan iyo sidoo kale inay ka difaacaan duulaan kasta oo dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa marka Madaxweyne Xasan hadduu isku dayo inuu duulaan ku qaado Baydhabo in buuq badan uu ka furmi doono gudaha magaalada Muqdisho, baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal ay qasmi doonaan, suurtagalna laga yaabo inay noqoto in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu la safto Lafta Gareen iyo sidoo kale inuu qabto mooshinno ka dhana xukuumadda iyo sidoo kale qalalaas inuu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Waxay warar arrimahaasi kusoo kordhay iyo sidoo kale xaaladaha xilligani ka taagan magaalada Baydhabo, heshiisyo xilligani la tilmaamayo weli inaysan faray ka qodanayn Adsawa iyo sidoo kale Muqdisho la filayo inay wada gaaraan, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal.